Askari, Ninna waa qof rayida.
Qoran tahay.
Isug, isug. Bal isug dadka, bal libaaxa fadaygoo dhegeyso, wataa warkii lagu keenay, hanugu soo ordino libaaxa. Xaaji Xaraabo waa waalan yahay dee, waa waalan yahay Xaaji Xaraabo, qof waalan badee nagula hadlaysa, nagula hadlayna dadka. Ku soco, maxaa tiri?
War nimanka kaamka kaa wareysanaya war nooma hayaana, soo saar Xaaji Xaraaba nooga warramayo.
Way hayaan, way hayaane, adigaan dhegaysanaynin, adigaan dhegaysanaynin, aamus. Adigu dhegeysa.
No, Daarood war kama dhegeysana annagu Daaroodeen noo.
Kaa kale waa Isaaq, kan kale waa Isaaq, solo solo, kaas waa Isaaq.
Inaan kan kalena kaamkiibu kaa wareysan, Xaaji Xaraabaan wareysana, noo kaadi.
Walaal.
War dadkan dawaqsan maxaa, Yaasiinow?
Waa reer dhan oo adduun dhan oo waalan baan, dad waalan baan hayaa, cusbitaal baan TikTok ka furtay. Cusbitaal
Wallaahi billahi.
War Xaaji Xaraaba ma
baan aniga meesha
Waalida furat.
Yaasir de weli balaayada unbaa u haystay, waxaan isku ogeyn. Bal waa kaas, Yasin baa hadlaynaaye, maxaa dadkan qalbiga jibinaya? War Yasin baa la hadlaynaa uu qalay.
Bal noo sheega waaye waxaad war haysaan. Libaaxa fadayga waa kisho, isagu Oromadu ka baqaay, igadankaas waa futar haye.
Maya, waa aw waxaan ku hayaa anuu nin waaqicay iyo talka iyo baan hayaan ahay, inuu cidna kuma xagabni, oday weyna waa og tahay. Labada nin oo la dilay baan ku sheegayaa. Labada nin oo la dilay waa laba nin, waa niman Garxajis ah oo Ciidagala ah. Nin waa nin shacab ah, nin waa nin booliska Somaliland ka mid ah waxaad ka ilaalinayay. Taariikhdaas iyo historygaas waa niman dhaba, maaha wax iska ciyaaraya iyo wax kaleba. Labada nin waa laba nin oo Garxajis ah oo
Mid baa askariyaan maqlay, midna waa mid shicib
laba nin waa Ciidagale, nin waa nin shacab ah markii runta laga sheego, ninna waa nin booliska Somaliland ka mid ahaay oo weliba Salaxda ilaalinayay, boorarka Salaxda ilaalinayay. Labadan waa la dilay. Waxa dilay maaha niyo booliska, waxa dilay waa federal Ethiopian oo weliba warqadaha ka soo baxay oo la hayo oo laleeyahay labada nin waxay kusoo xadgudbeen xadka Ethiopia bay kasoo tallaabeen. Isagu waxay samaystay xadkay soo tallaabeen, marka xadka soo tallaabeen waa dilnay. Marka labada nin waxaa dilay.
Dib nooga noqdo, dib nooga noqdo, meel la dhihi karayn meesha North Korea iyo South Korea.
Waxaas ku iska arrimahan Western ku dhahaan dadka waa argixis ahayn un weeye. Marka Western dadka waxay dhahaan argixis ahayn, wuxuu leeyahay xadka soo tallaabeen. Marka labada nin laba nin oo xadka soo tallaabeen ma ahayn, laba nin oo meel ku qaylayay oo Soomaaliyeed oo Garxajis ahaayeen, Ciidagal ah. Labada nin waa la dilay. Xaqiiq marka laga hadlo, qof walba oo Soomaali
Waa bal ii kaaye, bal Masar Caashow, ii kaada hal mar.
Mayda halkaa dhamaystay, sugday halka.
Dee hadalkii waad noo sheegtay, aanu hal nidhaana u kaadiniyo howlaan.
War dee hadla, caw ma hadlaysay mudka galde.
War maana hadlin, haddaanu soo kornay, bal u yar kaadi, waanu adaa.
Wareedee mudka galde, maxaa qofkan Yasin muxuu ahaa aan
Dee bal haye, bal hadalka kala suga, aniga hay weriirinina.
halka dhamaysanaya banaa
Qofkan Isaaqeen noocaan u hadlaya weligii maba arkin. Bal horta muudka noo gala.
War Isaaq maaha wiilkan iyo.
Galde kulama hadli maayo adiga, ninka qofka labaad hadlaya, adigu ninka qofka lahaa way tahay.
Muxuu ahaa markaa qofkan aad meesha soo saartay?
Bal hadalka ha soo dhigay, suginaa libaax fadaygo, samirkii baa kaa dhammaaday niyo, bilaa samir baa tahay niyo, maskaxan baad nagu
Yarkii Daarood baa qofku meesha anugu hadalkii uu caleeshanaya.
Wareedee mudka galde, adigu kulama hadli mayne. Qofkan yar muxuu ahaa? Qofkan yar oo qalbiga jabantay muxuu ahaa?
Bal hadalka bal inoo soo koob adiguna, bal waayahay, bal hadalka inoo soo koob, dagaalkayna gelin.
Wixii la sheegay iyo wixii laga hadlay baa ka hadlaya mudka gal. Labada nin, laba nin nina shacab yahay, nina
Warkan shalay buu ahaa, dadkoo dhan way wada og yihiin. Odag iminku soo toosoo fahmee ninka Ciise Muuse iyo ninka Ciidagale filim baa laga watay, ujeedda loo dilo meesha ciidamada la rabay in la keene, qorshe dowladda ka dambeysay ahaayeen. Warkaas
Bal hadalka ha soo dhigay, suga Xaaji Xaraabayo, adiguna kana nagu noqon.
Sheeg, waan ognay ku dhashay shalay buu ahaa ku
Bal hay, haddaad ogtahay annagaan ogeyn, ma ogin anagu, haddaan maqalno meelahan ka arkayni.
Wixii hayeen baa ka hadlaynay, Xaaji Xaraab mudka galde awow. Marka Yaasiino, labada nin, nina shacab ahaa, nina booliska Somaliland, weliba mutali ma ahayn, Somaliland buu ahaa, booliska Somaliland buu ahaa, saasaa loo dilay. Nimanka dilana waxay ahaayeen nimankii federal booliska Ethiopia bay ahaayeen. Ilaa iyo haddana Somaliland kama hadlin. Marka waxa dhibaato ah waay Somaliland booliskoodii iyo waay Somaliland military iyo dowladda Somaliland sheeganaysay, militariga Somaliland sheeganaysay, maxay uga hadli weyday hal nin oo booliska iyo qof Somaliland shacabaa laga dilayay?
Haay, wax ma khudbad baa yaa ma iska dhegeysan.
Bal iisoo dhig, iisoo dhig bal hadalka, haye, hadal adna waay.
Laga jawaabay, maxaa looga hadli waayey nin shacab oo Somaliland iyo nin shacab boolis oo military ee Somaliland booliska ah, maxaa looga hadli waayey?
Haa, bal muudka gal. Dadku qodo hadalka waa la qodobaystaa.
Qaado weydii.
Xaaji Xaraabo, bal ii kaada Xaaji Xaraabo.
Kuwa weydii, kuwa Muqdisho askarta Itoobiya ku fulfulaya, adiguna weydii.
Haya, kama nihin. Intuu dacwoodo qofku life ha soo galo, ha yidhahdo maxay Somaliland uga jawaab lahay. Yaasiin militariga kama shaqeeyo, annagu ciidankii ma nihin, shacab yaroo halkan iska soo gala.